Nin iska ladanoo wasiirahoo gawaari iyo fiyeedhiya qabaalla ciidan ha wata oo iska ladanoo hantidii dadweynaha iskaga raaxaysanaya iyo canshuurta iyada laga qaadayay, ciidan la socdaa ku diganaya gabadhii. Duruufteedana dadkeennana, Shucaybow, xaaladay ku sugan yihiin Ilaahin baa og, Ilaahin baa og. Marka nin iska ladanoo asagu hantidii dadweynaha iskaga dheeldheelaya yaa loo soo saaraya gabadha. Iyaduna waxaa laga yaabaa inayna ilmi.
Cabdulaahi, maanta meelo kamid ah deegaanka, khaasatan gobolka Jarar, degmada Awaare, waxaan arkaynay muuqaal social media aada loo dhex wareejinaya oo ahaa gabadh meherad haysata oo dad ka cunteynaya oo muqaaxi u furanta dad ka cunteynaya, niman ciidana usoo gelaya, dadkii handadaya, gabadhii u gacan qaadaya, diintana af lagaadaynaya, ilaa inay markii dambe meheradii albaabada ay iskugu laabeen. Arrintaasi maxaa ka dambeeyey?
Waa mahadsan tahay horta, Shucaybow. Arrintaa waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo, ninaan dee muuqaalka in aynu warayno horey u tubin aynu ku sheegnay, wasiirka xabsiga oo la yidhahdo Xuseen Qaasim baa ka dambeeyey. Ninkaasi horta magaalada imaanayey, waa ninkaasi magaaladu kasoo baxayay, uu lahaa musharax baan ka ahay xildhibaan ku matala golaha deegaanka yuu lahaa. Laakiinse dee nin calidhaanta la dhaawar u sheego ku yiri, nin doora sooma sii doorataan, ninayna cidnaba la tartamaynin. Wuxuu dee shacabka ka dhib aanu maana ima muuqanin. Shucaybow, maanta degmada Awaare dhacdo foolxun baa ka dhacday. Dhacdadaasi waxay ahayd gabadh masaakiin ah oo hooyo ah oo meherad haysata, oo dadkeena saan hore kugu sheegay, dadkeena waa iska danyar, beriiskooda meelaha ka raadsadaan, meherad haysata yaa niman askar hoo yaacaya yaa soo galay magaalada Awaare. Maanta wax totally meheradoo furnayd ma jiro. Dadka ganacsiga dhanaa waa laga wada xidhay, albaabada lasugu wada dhuftay. Gabadhaasoo meherad joogtaa loo yimaado, waxaa lagu yiri soo baxa. Waxay tiri, "Walalo, ma soo baxaye, meheradda ciyaal baan beriiskooda oo dhalaashadaa, meheradda anu ma haleelayo, banaanbaxan la qabanayo anu ma haleelayo."
Banaanbax muxuu ahaa marka la banaanbaxay?
Banaanbax waxaa lagu taageerayay Xuseen Qaasim oo magaalada imaanaya, lagu soo dhaweynayay. Marka waxaa la tusayaa dadka Soma ayaamahan maada ku arkaynin deegaanka wadooyin la hayo, wasiiro la daba yaacayo, dad shaqaale dowladeed iyo dad adi caruur iyo dad maxaasoo wax magarataa dad u badan ay daba yaacayaan oo laleeyahay musharaxiintii walba degme hebel ama gobol hebel baa lasoo dhaweynaya. Waa wixii oo kale. Marka inkastoo dee wasiirka madaxtooyadaas uu ahaa, wasiirka xabsiga uu yahay, wuxuu is lahaa meesha yar timo buuro oo dadku ha isku soo baxaan. Marka qoladii maamulka iyada degmada ka jirtay iyo qolyihii BB da meesha jooga iyo askartii iyo ciidankii iyo waxoo dhan yaa dadka waxaa lagu soo saari shacabka, xoog xoog baa lagu saaray dadka. Marka gabadhaas oo gabadh maskiin ahayd, meherad haysatay, yaa tiri, "Walaalo, aanu banaan baxan waqtiba ooma helayo, waxaana hooyo caruurteeda beriis u raadsata, marka anu maba haleelaya, waxaan fadhadhaqdan iyo waxaan dad ladan baa dhahaa, anu dadkaa kumana jiro, meheradaydan anu iska shidan." Askari waa kasoo booda, diinta iyo nabiga iyo Ilaahay gabadhii caybu kala daalay. Gabadhiiba u gacan qaaday. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh shacabka deegaanka Soomaalida ka mid ah, waa gabadh muwaadinada, waa gabadh degmaday ku dhalatay joogta, waa gabadh meherad iska haysata. Nin iska ladanoo wasiirahoo gawaari iyo fiyeedhiya qabaalla ciidan ha wata oo iska ladanoo hantidii dadweynaha iskaga raaxaysanaya iyo canshuurta iyada laga qaadayay, ciidan la socdaa ku diganaya gabadhii. Duruufteedana dadkeennana, Shucaybow, xaaladay ku sugan yihiin Ilaahin baa og, Ilaahin baa og. Marka nin iska ladanoo asagu hantidii dadweynaha iskaga dheeldheelaya yaa loo soo saaraya gabadha. Iyaduna waxaa laga yaabaa inayna ilmaheeda yarkaa inay caana inuuna xalay ka seexnin baa dhici karta baay.
Marka gabadha waxay meherada looga xidhaya ee sidaa loogu gelayo waxaa la rabay inay soo dhaweyso.
Ha, inay soo dhaweyso Xuseen Qaasim ay u babaclayso. Marka labada qof isku duruufba ma ahaba. Nin fiyeed ku socday iyo gabadh laga yaabo inuuna ilmo yar xalay ka seexanin baahi darteed, ma isku duruuf bay ahaan karaan baa laleeyahay. Haddana ma isu babaclaysa. Babaclaynteeda marka maxaa ugu jirto faa'iida? Iyadu waxaa faa'iida ugu jirta inay maqaaxideeda dhalaashato, in shaaha laga cabo, inuu isagu yimaado shaah ka cabo, inay shaaha ka gadataa iyada ugu jirta haddan. Marka gabadha askar baa usoo gashay, gabadha si xun baa loo caayay, Ilaahay iyo nabiga iyo malaa'igta la caayay, ciidankii baa waa loo gacan qaaday gabadha. Ciidankuna de waa ciidankii hore un, wax iska bedelay male, waa kuwii hore qofka nasabkiisa iyo ilaahiisa iyo nebigiisa iyo diintiisa caayi jireen. Qofka marka qof diinteena suban caayaya, qofka uu la socdo waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe socodkiisu leh.
Ciidanku waa ciidankii, wax iska bedelay ma jiro. Waqtigu waa sidii uun. Cabdi Iley inta badan dadka wuxuu u adeegsan jiray Cabdiraxmaan Laba Goole, Mustafana dadka wuxuu u adeegsadaa hadda Xuseen Qaasin. Xuseen Qaasin marka xabsiyada u buuxa hadda ninkii la odhan jiray Cabdi Ciise waa nin cagal, Xuseen Qaasin buu u xidhan yahay. Inta badan dadkan deegaanka ku wada xidhan, saraakiisha ciidanka oo dhan baa u xidhan. Dad laga soo qabtay waagii dagaalkii Dawacali baa u wada xidhan asaga. Dad kaloo masaakiin oo waxaa u xidhan iska beeraley oo magaalada Jigjiga korkeeda dadka deganaa u wada xidhan. Marka ninkan wasiirka xabsiga dadka ugu badan ee inta badan ka afkaar duwan xukuumadda waa ninka inta badan sida Cabdiraxmaan Laba Gool oo kale shacabka loogu garaac weyaan. Waxaana tusaale kugu waa gabadhi maanta waxa ku dhacay.